Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xilligan idinkaga imaanayo stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay warbixin ku saabsan hindise sharciyeedka Bankiga Horumarinta kaga dhageysteen guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Diyaaraddii sidee qaybtii ugu horeysay dadkii Soomaaliyeed ay saameynta ku yeesheen dagaaladii ka soconayay Suudaanta Koonfureed ayaa maantay kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay dowladda Soomaaliya sheecisay inay muwaadiniinteeda kala soo baxeysa halkaasi. Wafdigii ka socday dowladda Shiinaha oo maalmahan ku sugnaay magaalada Muqdisho ayaa maantay booqday wasaaraha howlaha guud iyo guriyeynta iyo qaybo ka mid ah degata magaalada Muqdisho, kuwa halkaasoo ay kulamo kula qaateen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay booqday xarunta ciidamada badda ayaa ku booriyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inay ka qayb qaataan haraadiga maleeshiyada Al-Shabaab sidii looga ciribtiri lahaa dalka, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkan u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran aan kol dhow idiin ambaqaada, insha Allah.